Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee warkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ee aadna kala socotaan habeen waliba. Xubintan wararka waxaan idinkugu soo gudbinaa wararka ugu waaweyn ee caalamka kubadda cagta iyo kuwa loogu xiiseyn badan yahay. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa kamid ah ninkii Torreiraha Arsenal ayuu ka tegayaa, aaway kooxihii gadan jiray xidigaha waaweyn? Haddaba naadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid oo iyadu dooneysa Rakitic inay qaadato, naadiga kubadda cagta Barcelona oo iyaduna xidig Arsenal ka tirsan dooneysa safkooda in ay kusoo daraan, islamarkaana waxaad iyagu ka tegi doonaa xidigo dhowra. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool ninka goosha u qabta Alisson wuxuu yidhi: "Waxaanba ku raaxaystaa oo aanba jecelahay inaan ka hortago Lionel Messi." Isaguna Griezmann, maxaan idin yidhi? Warkii aan idin dhihi jiray ee Griezmann aan ka sheegi jiray ee habeen iyo maalin aan lahaa Griezmann waa sidaasi, qaladka ayuu tabanayaa, dhibkaabaa lagu hayaa, isaga ayaa soo istaagay, ugu dambeynna afka furtay. Waxau ka hadlayaa dhibaatada haatan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku haysata, isagoona afka furtay islamarkaana si cad u sheegay mushkiladiisa Barcelona ku haysta. Haddaba BT Sport oo ku guuleystay telefishinkaasi koobkii UEFA Champions League ciyaarahaasi inuu baahin doono, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo dooneysa xidig Flamengo u ciyaara safkeeda inay keento. Mkhitaryan waxa uu weeraray dhangad inta u qaatay malaha ayuu ceersaday Unai Emery ninkii ahaa, siduu u weeraray Ilaah baa og, waan idin haynaa iyaduna warkiisa. Haddaba kuwa iyo kuwo kale oo xiiso badan waxaad ku daawan doontaan barteena Dunida Ciyaaraha Tube, xubinta labaad ee wararkeena. Channelka haddii aad ku cusub tahay, fadlan hanaga hilmaamin subscribe, sii share gare, saaxiibadaada la wadaag. Sidoo kale ha hilmaamin channelkeena labaad ee Dunida Media inaad like saartid, sii share garaysid, saaxiibadaada la wadaagtid, waa dadka bartid, adna intaa Allah kugu duwo. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Wararkeena waxaa ugu waaweyn iyagoo faahfaahsaniya. Lucas Torreira, laacibka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, ayaa la tilmaamaya xidigan inuu doonayo inuu isaga tago nadiga kubadda cagta ee Gunners iyo weliba horyaalka EPL-ka. La Gazzetta dello Sport ee wadanka Talyaanigana waxay ku waramaysaa ninkan Arsenal isagu in uu niyeystay inuu ka tago kooxda, islamarkaana ninka Unai Emery ayaa ku fashilmay ninkan isagu in si wanaagsan ula tacaamulo, islamarkaana inta badan wuxuu ka doortaa xidiga Guendouzi. Naadiga Napoli ayaa kamid ah naadiyada si weyn u doonaya, islamarkaana xidigo dhowr ayaa la tilmaamaya iyagoo halkaasi Napoli inay ka bixi doonaan. Haatanna waxay doonayaan iyagu in ninka Torreiraha booskooda ay gashtaan. Waa xidig burburiyaha, islamarkaana kubajoojinta aada ugu fiican, islamarkaana aysan ka faa'iideysan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal ayaa iyadoo la tilmaamaya hore inay u diiday ninka inay iibiso. Milan ayaa hore u dooneysay, laakiin haatan waxaa leeyahay ninka Unai Emery waa uu ku fashilmay inuu ku qanciyo inuu sii joogo, waana uu bixi doonaa marka uu isagu haatan furmo suuqa kala iibsiga. Naadiga Atletico Madrid ee wadankaasi Spain waxay dooneysaa inay 40 milyan ku qaataan Ivan Rakitic, naadiga kubadda cagta Barcelona. Xidigan wax badan usoo qabtay Blaugrana, isla markaana waxaa haatan uu doonayaa isagu inuu isaga tago garoonka Camp Nou sababo ku aadan ninkan uu boos ka waayay garoonkaasi. Naadiga kubadda cagta Barcelona madaxdeedu ayaa la tilmaamaya ninkan inaysan wax dhibaato ku qabin inay sii daayaan sababo ku aadan qadka dhexe oo xidigo dhowr ay joogaan sida Busquets, De Jong, Arthur Melo iyo weliba Arturo Vidal oo isagu booskiisa banaanka kala baxay, xidigana isagu banaanka ka qaatay booskiisa. Haddaba waxaa laleeyahay ninka nadiga kubadda cagta ee Barcelona u ciyaara isagu wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos. Movistar ayaa leeyahay waxaa iyadu ay qoreysaa islamarkaana ay sheegaysaa Atletico Madrid inay diyaar u tahay 40 milyan miiska inay saarto, islamarkaana laacabkan 31 jirka safkooda inay kusoo daraan. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa iyaduna suuqa geli doonto. Waxaa laleeyahay xidigo dhowr ay suuq ka dooneysaa Barcelona, waxaanay dooneysaa kooxda in loo adkeeyo si ay ugu tartanto koobkii UEFA Champions League xilciyaareedkan iyo weliba kan xigaba. Barcelona ayaa qorsheynaysa iyadu in bisha January marka la gaaro xidigo dhowr iyagoo safkooda ay keenaan, waxaana ugu horeeya xidiga weerarka Aubameyang ayaa laleeyahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa weerarka noocma inta uu Messi xaadir yahay kooxdu xaadir waxay tahay weerar ahaan, laakiin markaad fiirisid Messi marka uu baxo kooxda wuxuu noqdaa mustawaheedu mid aada mararka qaarkii liita. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ka warsugaya xaaladooda siday noqon doonto, islamarkaana waxay eegayaan jawiga guud ee sida ay ku socdaan iyo weliba sida ay u ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Aubameyang, cafwan. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal Aubameyangkeeda ayaa laleeyahay xidigan isagu waxa uu doonayaa inuu sii joogo kooxda, laakiin warar kale waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu bixi karo, Barcelona uusan diidayn, maadaama waayihiisa 30 sano uu gaaray, koox weyn oo Barcelona oo kalena ay adag tahay in uu sii daayo.
Labada camaaliqo waaweyn ee Spain koox kastaba xidig ay ka doontaan waxay tahay xidigaasi mid gadooda islamarkaana iska baxaya, waana ay adag tahay xidig labadaasi kooxood diidi karaa. Haddaba Aubameyang ayaa la eegi doonaa haddii uu diidi doono kooxda kubadda cagta ee Blaugrana bisha January ayaa leeyahay xidigan way soo qaadan doonaan. Ninka Brazil u dhashay Alisson Becker ayaa leeyahay ninkan kooxda kubadda cagta Liverpool goolhayaheeda, isagu waxa uu sheegay ninkan inuuba ka helaba, isla markaana Lionel Messi aad buu u amaanay, laakiin hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Blaugrana ninka Samba isagu u ciyaara ama xulka qaranka wadanka Silingo Seleção, isla markaana xulka Tango ninka u ciyaara ayuu isagu si weyn u amaanay. Waxaana tani imanaysaa kulan isku wajahayaan dalka Sacuudiga, isla markaana hatanba socda. Sidoo kale ninkan ayaa maruu la hadlayay telefishinka Alcarabiya uu isagu yiri waa wax fiican inaad wajahdid xidiga Lionel Messi, ayuu yiri. Aniga xaggayga waa laacibka ugu fiican caalamka, ayuu yiri. Isagu wuxuu yahay laacib cajiib, wax walbana ka sameyn kara marka laga hadlayo, ayuu yiri. Waxaan ku wajahay Roma iyo Liverpool iyo weliba Copa America, intuuba uu ka guuleystay. Ninkan Alisson waa wadna joojiyaha dhabta ah ee kooxda kubadda cagta waa xidiga Lionel Messi. Sababtu waxay tahay Roma ayuu ku wajahay, 4 gool iyo goola looga soo adkaaday Camp Nou inta la geystay. Olympica la geystay Barcelona, markaasa dhagaha laga raacay oo 3 gool lagu soo garaacay, Champions League uu ka reebay. Waxaa laakiin waa ciqaabay Bluzone inta uu ka dhaliyey Alisson, ilaa hadda dhagihiisa ka yeeraysaa isaga Bluzonkaas. Hadduu wax Bluzone la tuuraayo ama uu maqla xitaa kaasuu soo xasuustaa. Laakiin waa laga aarsada, waxaa la geystay garoonka Anfield, markaas 4 gool laga kiciya, kubado badan buu badbaadiyay habeenkaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool ninka goosha uu qabta ayaa waxa uu isagu ka hadlay maqnaanshaha xidiga Neymar, isagoo sheegay inuu dhaawacan yahay, isla markaana ay adag tahay xidigan in uu isagu ciyaaro. Waxaan u rajeeyay inuu caafimaado. Geesta kale waxaanu idin haynaa Griezmann oo isagu afka furtay oo aad wararkeena ku maqli doontaan, oo naadiga kubadda cagta Barcelona markaa warkeedu ay xiiso badan yihiin. Laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona sidoo kale waxay dooneysaa xidiga la yidhaahdo Jesus Carvalho, kaas oo isagu ciyaaraha Flamengo wadanka Brazil. Xidigan jalada Mundo Deportivo ee wadanka Spain waxay qoreysaa in Flamengo wadankaasi Brazil iyadoo ay tahay naadi inta badan dooneysa inay xafidato xidigaheeda. Xidigo dhowr ayaa laga qaatay, isla markaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa markaan dooneysa inay qaataan xidigan lagu magacaabo Jesus Carvalho, isla markaana wuxuu kamid yahay xidigaha ugu fiican ee horyaalka wadankaasi Brazil ka ciyaara. 70 ilaa iyo 35 milyan ayaa laga dhigay lacagaha madaxiisa dul saaran ninkan. 24-ka ayuu heshiiskiisa la tilmaamaya inuu gaarayo, laakiin haddana ninkan ayaa waxa uu isagu doonaya in kooxda kubadda cagta ee Flamengo sanado kale lasii joogo, inkastoo heshiiska lagu darayo. Haddana waxaa leeyahay kooxahaasi midkood ayuu aadi doonaa. Barcelona ayaa ugu waaweyn kooxaha doonaya inay keenaan gurigoodana iyagu ay u wataan. Ninkii Mkhitaryan ahaa, Arsene, ninkii Unai Emery ahaa, Ilaahay baa dadka ku dirayo, isagoo ninka kooxda ka buriyay, haddana markan dhib buu ku jiraa moogtahay. Ninkii Unai Emery ahaa dabkiisii buu bazin isugu sii daray, uu ugu daray ninkii ahaa Mkhitaryan. Mkhitaryan wuxuu weerarayaa ninkii Unai Emery ah, sababta waxay tahay Mkhitaryan wuxuu kasoo tegay Manchester United, waxaana isagu uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Isagu wuxuu ugu biirayay ninkan inuu isagu bandhig cajiiba ka sameeyo kooxda Arsenal, balse Unai Emery markii uu yimid ninkan waxa uu waayey boos, isla markaana marka uu ciyaarayo wax badan oo saameyn kuma lahayn. Isaga ayaa ka hadlay marka wuxuu yidhi Unai Emery waa tababare tactico, sababtoo waxa uu bedelay booskii aan ka ciyaarayay, daqiiqado ku filanna maan helin, ayuu yidhi, sidii aan hore u samayn jiray. Hore waxaanu ahaa laacib garaba, ayuu yidhi. Sidoo kale Unai Emery isagu wuxuu dalbaday laacib qadaxe oo kubad joojiye. Ma Mkhitaryan ayaa noqonaya xiddig kubad joojin kara? Kubad joojiyu iga dhiga, buu yidhi, Busquets malaha u malinaya. Haddaba waxaan jecelahay si xorriyad inaan u ciyaaro, ayuu yihi, masaaxo fiican sidoo kale inay joogto inaan ku dhaqaaqo meelaha masaaxada ay ka jiraan. Unai Emeryna maaha mid kuu suuragelinaya, ayuu yihi, sababtoo ah waa kugu waajib isagu wuxuu kaa dalbaday inaad samaysid. Marka ninka ayuu eedeynayaa Unai Emery ah. Warkii la sugayay waa kan. Griezmann waa uu weeraray kooxda kubadda cagta, ma uu weerarin, laakiin warkii afka maaragtay lalahaa Griezmann waa aamusan yahay, Griezmann mushkilo dhibaatoonaya, banaanka uu ka qaaday, yacni wax daboolan hadda ma jirto, si cad aamusnaantiisii waa uu jibay. Marka Griezmann waxa uu leeyahay dhibaato iyo la qabsasho la-aan ayaa ka jirta kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos ama Atletico ay la soo wareegeen oo 120 milyan ayay kusoo qaateen xidigan, iyadoona sidoo kale Atletico kasoo qaatay sidoo kale si uu caawiyo nadiga kubadda cagta ee Barcelona weerarkeeda Messi iyo weliba Suarez, si loogu guuleysto koobab waaweyn oo horyaalka Copa del Rey iyo weliba Champions League oo Barcelona tan iyo 2015-kii, Neymar waagii uu joogay ayaa ugu dambeysay 2015-kii. Haddaba Warbaahinta Faransiiska wuxuu ninkan uu leeyahay mar uu la hadlayay, islamarkaana waxa uu yidhi mushkiladdu waxay ka taagan tahay isfaham darrada. Sidoo kale waxay tahay nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa maamul xidigaheedu waxay doonayeen Neymar la keeno, ninkan ayaa loo keenay, ninkana marka waxaa lagu ciqaabayaa sababtii loo keeni waayo Neymar daraaddeed. Ninkan Sporti la hadlayay waxa uu yidhi in iyadu aniga booska aan ka ciyaaro mar waliba waxay ahayd weerarka, ayuu yidhi, sababto waxaan awoodaa in aan ka ciyaaro meel masaaxan aan ku ciyaaro, sidoo kale si xorriyadna aan u ciyaaro, ayuu yidhi, waayo dhanka weerarka. Sidoo kale wuxuu yidhi booskaasi sanado ayaan ka ciyaarayay. Fiiriya warkii maxaan ku niri, Griezmann booskiisa lagama ciyaarsiinay. Warkan ku idhi hadda isaga ayaa qiraya, marka qof kale markhaati uguma baahnin. Isaga Griezmann wuxuu ku leeyahay aniga booska aan ka ciyaaro waa dhanka weerarka, sidoo kale meeshaasin wax badan ayaan ka sameynaya xirfadeeda ah, sanado ayaan ciyaaraya, ayuu yihi, booskaasi wax badan ayaan ka samey, wax badan ayaan ka bartay, waana sababta haatan keenaysa in iyadu aan la qabsan waayo kooxda kubadda cagta Barcelona. War maa uu qariyey? Waxba muusan qarin, si cad ayuu u sheegay mushkiladda kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba xidiga xaaladda kala haysata iyo guud ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona, xidigan mushkiladiisu iyo xidigaha kale buuqii ka dhex jiray warbaahinta hadalaysay. Xubinta wararkeena waa naga intaa. Falanqeynta waxaad ku daawan doontaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo mushkiladda iyo cunsuriyadda lagu hayo Riyad Mahrez iyo Pep Guardiola, ma cunsuri ba? Waad daawan doontaan. Salaamun min Allahi calaykum.